Allah quruxley ah, Ilaahay ka taxadiray, qof oo mataqaana khiyaarad ah. Weliba waxaan hubaa dumarku waa kala yihiin. Nuuc waxaa jira dhagweyn ah oo inaa afka wax uga sheegtid maahan xabad aan fahmayn, oo ninkan odagaa waa isku haysatiin, waa ka jajaban tahay iyo midnaba aad aqoon, adiga un kusoo dayayaa jira. Iyo kuwo waxaa jira raggeedii ah oo mataqaana xitaa kaa qurxinaya, xataa kaarka kuu dhiibaya adiga, macnaha kaar wax ku jiraan, creditka xataa adaa lagu dhiibaa si micnihii aad u laandheeraysid. Marka adiga waa ku fahansanahay, waa la jamad oo qof in wax loo sheego u baahan ma tihid. Marka taa iyadana u sheeg gabdhaha aad dheer tahay oo khiyaarnimada iyo garashada iyo wax fahma dhe mugudbayaasha nibadku waxaa ugu wacan qofkii oo isagii inuu soo dhuudhuujiyo xaaladiisu see tahay, haddana adigu kusii fiirina hoteelka inaad bixisid, wixii oo dhan inaad bixisid, wareer, madax xanuun, nervous aa lagu sii gelinaa.
Waxaasoo dhan haddaa adiga Dhegeyso, waxaasoo dhan hadday diyaar iga yihiin, mugula tahay ina saacadan single sii ahaa lahay?
wax fahma dhe. May, singlenimadu waa nolol ka mid a nololaha oo waxaa laga yaabaa inaad ku qanacsan tahay. Do you think inaa
May faaraxyaadisaayo.
Singlenimada dad badan oo ku faraxsanaa jira oo iska raba habeen kasta inay, macnaha habeen kasta inay cambuulo cunaan. Dadaa rabin mogta, dadaa waxay iska rabaan inay mar baasta cunaan.
Hoy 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 hoy, soo laabo, come back, soo laabo.
Dadku isku nolol maahan qofkan.
Shanfar, shanfar, anaa ku dheer, wallahi bilahi talaa, wax iga ciyaar suuqsan ma jirto. Soo laaba ku dheer, habeen kasta cambuulo ma in la cuna.
Cambuulo ma cuni kartid habeen kasta, cambuulo ma cuni kartid. Mar mar dhaylaa u baahan tahay, mar waxaa u baahan tahay mataqaana hilib geel. Aad dadka qaara saas iskaga rabo oo noloshaas macnaha ku haystaa jiraan.
Ana haddaba saas miihi walaal, shiiqad baan ahay, TikToka un baan ka qaylqayliyaa, nin isma aragno. Waxaa ku idhi maasha Allah, gabar ilaaheeda taqaana ahay, laakiin Faarax waa raaraadinoya soo marka.
Gabdhaha oo nimanka sugayaan, hadda ayaantii hore waxaa soco jirtay nin lacag leh igu raadiyaa la dhihi jiray. Hadda nimanka waa yaraadeen. Dhalinyaradu waxay taagan yihiin gabar qadaysa, gabar mataqaanaa dee qurbaha kasoo shaqaysatay, mid kasta maahan. Xaal dhaqaalahaagaa lagu weydiinaya, akoonkaaga meeqaad maalintii kusoo gasho, bishii wiigii meeqaa qaadataa, micin xaaladdaa la iska jeekimaya. Halkaasay dhalinyaradu taagan tahay. Marka walaashay, wax walba waa rabaa, waxba laguma helo, waxba laguma hele.
Laakiin Dhegeystahe.
Ka wada sida caadiga waaqicana hala socdaan gabdhuhu, waaqaca hala socdaan sida caadi.
Ani wax waa ogolahay. Ani wax waa ogolahay, laakiin taa rabo waa in lii sameeyaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, taasna waa mid kale. Micni teleefonka inaan ku jiro miya maantaas oo dhan?
Maya, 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 telefoon ku jiris. Ani dadka telefoonka jecel mihibo. Laakiinse aniga ninka waxaan ku yidhi dhinac walbo iska garab istaaga, problem ma jiro. Laakiin ana amiir.
Ana amiir oo see camal ah?
Dee anaa meesha booska, I'm the boss lady.
You are the boss lady, waa gartay.
Yes.
Micnihii inaa meel cuntada xitaa inaad soo gadid waay suuqa hoos degdi lagu la cadaabti adduunka.
Maya, maya, saas ma aha. No brother, saas ma aha.
Naag qadaysa wax nuugu darin, ilaa naag qadaysa wax nuugu darin.
Dadka Afrika joogo, fiiri, gabdhaha Afrika jooga badankood waxay u fahmaan ina mas-uuliyadda korka laga saaro, lacagta ayaga maamulaan, waxaas maamulaan, ee soo adeegaan, waxaas inay independence tahay. Maaha, ani saas maaha. Aniga kor waxaan ku dhahay dhinaca dhaqaale wax walbo waa ku taakuleynaya, garabkaaga wax walba iweydiile ku dhahaa, ma fahante? Laakiin abu, anigu waan soo galaa gurigaa, waan soo galay, haddaa isku guri degannahay, waxaan ku iri like a princess, cuntadaydu waxay dhan waa ina diyaar tahay. Haddaa kala wadan joogno markaa imaanaya, waxaan ku iri yaa
Balaayo badanaa kuu karis, balaayo waxaa kuu karis war yaasha karkaas diyaar u ah.
Hotelkayga waxaan ku dhahay meelaha dhan liisii booking gareeyey, like boss lady is coming camal, ma fahante? Because tanaa bixinaya tan it's not easy. Tan markaa bixinaya waa inaan ninka aniga abuu labada lugood saasa intaa isku kor saarto, wallahi inaana hoostaydii lacag isku daraynaan ku iri. Tan ba haddaa bixinaya ninka aniga waa garab istaaga, laakiinse aniga far ma dhaqaajinayno, far aa dhaqaajinayo male. Anigaas haddaa hal meel ku wada noolna iyo haddaa laba meel ku kala noolna, markaa is aragno waa inuu sida princess camal ii treat gareeyaa. Laakiin anigu waa ixtiraama, aniga waxaa leeyahay you are my husband, no problem. And maxaa la dhahay, ii sheegeen wax walba heshiis waay, laakiin aniga dee shaqadaada kuma tilmaamay, shaqadaada qabso, anna shaqadayda waa kasoo baxaya.
Maanaad ila hadlaysaa mise dad kale la hadlaysaa? Shaqadan qabanaya waa maxay?
Dee adigu ninkii ka falanqoonaya, ninka wax la siiyo waxa waajibka looga baahan yahay.
Kuwa wax la siiya dhe, anigu waaba yaabee. Hawsha ayada aniga yaaba shakiyaba inaan shaqadaas Shaqadaas ina anigu fariid bay usoo qorayaan naagihii hadda meel fiican ay ka xirtay, wallaahi.
Farta isku fiirta walaa.
Bilaahi.
Abo Wallahi waa run.
Waa doqon, wallaahi waa doqon. Naag labada lugood hoostiisa iyo ayada in la maamulo oo la abiyuuso isku darayso.
Laa ilaaha illa Allah. Labada lugood ayba wax kale u arkeen hoosteeda inay ku jiraan.
Labada lugood oo lacag la kor saaray nin helayaa ka nasiib badan.
Been bay iska dhaadhiciyeen islaamahan. Yaa runta u sheegay.
Wallaahi labada lugood oo lacag la kor saaray nin ka nasiib badan ma laha.
Labadiina lugood Waxaan rafaad iyo dhafoorro dhammaad ahayn kuma dhex jiraane. Annaga hana waalinineed. Wuxuu inii sheegaa. Waxaan micnad ahayn. Waxaan micnad ahayn iyo shakar kuma jiraane.
Hadda naag lacag lama rabi lahayd.
Ma aniga? Aniga naag qadaysa ma rabo, ma rabo, ma rabo abaay, naag qadaysa ma rabo, naag iska caadiyaho, laakiin ayaduna dhinaceeda nolosha ka eryanaysa, anna aan ka eryanaya haa.
Naag qadaysa waaya u diiday?
Wax ka hor muuqda oo mar
Go'i waay, ani inay iga go'aynina ogahay. Soo ma ogid midda beri ay hoos seexanaysa waa naag, anna midka aan hoos seexanayo waa nin. Labadeenaba same aan nolosha ka taagannahay, labadeenaba nololo cusubaan raadinoonaa. Wallaahi bilahi qof wax ka dhibaysa haba yaraatee ma jirto. Past is always past, abo. Ani ma aaminsani dhaqanka dumarka wallaahi lagu hoosaasiyo oo la dhahayo gabadhay ceeb ku tahay gabadha.
Haddaba aan mid ku siiyo.
No, waxaa qase ninkan waa ila qase, maxaa ma adimaya meesha salaad muu ku tukanaya? No, waa la isla wada qase labadeenaba, marka isku dembiyaana.
Okay, waa soo laabanaynaa marka. Ma aaminsan tahay inuu valuegaaga, qof kastaa value leeyahay, valuegaaga shakhsiyadeed ama valuegaaga micnihii xitaa qofka xiriir kula samayn lahaa in uu dhaawac u geysanayo in qof shalay xiriir aad lahaydeen baraha bulshada aad isla timaadiin, wax isla duubtiin, gabadhee marka la isbarbar dhigo, gabar markii miidiyaha la galo lagu qoro laga helayo iyagoo nin isu shuminayaan, iyadoo nin hab isi siinayaan, gabar laga soo helayo iyo gabar aan laga helaynin, tee value badan? Oo ma isleedahay valuegaaga gabarnimo ayuu wax u dhibayaa inaad nin aad xiriir lahaydeen wax wada duubtiin, miidiyaha soo galasiin? Labadaas gabdhood haddii la isbarbar dhigo, tee value badan?
Okay, wax duubowga horta kale ah.
Haye.
Wax duubowga kale ah, ayadoo laisla socdo wax waa la duubi karaa, laakiin waxaa dadka usoo gudbinaysiinay ku xiran tahay wax anshax leh miya?
Si fiican.
Waxaa kaloo kuusoo hartay, ani ahaantayda taas kugu fikrada ahay oo aniga anoo nin dhunkanaya oo xiriir laga dhexeeya oo shushuminaya ma soo geli lahayn, because of shukaansi markay tahay anytime qofka isku boodi kartid.
Haye.
Waa caadi haddaa video caadi isla duuduubtiin, laakiinse shushumiska iyo kaas ma soo geli lahayn because of ma isguursanin ninkan. Oo ani weli markaa calafdoona ahay, weli waxaa raadinooyaa ninka aqliga lene sida anigu fakaraya asna wuu u fakarayaa, oo asaga laftirkiisaba gabdhahaba laftirkooda joos way leeyihiin, gabdhaha laftirkooda joos way leeyihiin.
Okay, farta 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 way aragaa tahay, gabar waxaana taa aqli badan oo ismaad ah. Waxaan kaloo sheegtay inaad dhiirigeliya tahay. Ma jirtaa wax markii aad miidiyaha soo galaysay aad kuula qurux badnaa ama aad jecleed inaad suubisid ood ku haminaysay oo aadan hadda jeclaysan ama aadan jeclayn inaad ku dhaqaaqdid hadda kadib?
Maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
Okay, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa laga yaabaa dhafar inuu jiro, inuu ku dhaafaa laga yaabaa. Waxaan ku idhi dhiirigeliyaa tahay, dadka talooyinaa siisaa, waxaa tahay qof nolosha fikirka fahanka haysta. Wax markii aad soo galaysay miidiyaha kula qurux badnaa oo aad u arkaysay wax dee qurxoon, laakiin hadda kula folxun ma jiraanaan ku idhi.
Haa.
Maxaa ka mid ah, abaay?
Awalkii horeeto ani nimankii naagaa isqabaa ka dhex shaqay jiray. Walaahi been umalaysaa, maanta oo dhan baa ku dhahay naagaha nimanka ku diri jiray, naayaha saan samey, naayaha saan muxuu ku yeelaa, naa muxuu saan ku yeelaa, muxuu saan ku yeelaa. Hadda laakiin waa iska dhaafe because of waxaaba arkaba inaan waxba laga bedelayno oo dadka dhan horar saas inay iskugu ordayaana arka, ma fahantay? Marka waxaa is dhahay waxay single la tahay ee qabtaa ayaa lagu dhihinay dadka isku soo jeedin, iska dhaaf, afaarooda dhan ka baxbo. Walaahi been umalaysaa, maanta oo dhan aan ku dhahay nimanka kasoo horjeeda jira, waxaa dhihi jira saan samey, saan samey, saan samey, saan samey. Hadda waaba iska dhaafabo, waaba ku laboodaaba haddaa arka xataa gabar intay video soo dubta dhehayso ninka hadduu saan ku yeelo, waxaa dhaa uf, Nolol kale dhan ma jirto mi maxaa waa ninka war naagta aqli la ayadaa nolosheeda toosisanaysay. Idhaaf mawduucaas, adduunku naa inaa ka hadlana ma rabe.
Maba jeclidba inaad macnaha naago saan sameeya iyo kan sameeya.
Manahay.
Taladaas dhan ba waa ka booday. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. May Farta waa gabar fiican, wallaahi, wallaahi bilaahi, Farta waa gabar aqli badan. Wax badanayna maaragta fahamsan tahay mataqaanaa. Okay, fikir, su-aal kale aan ku weydiinaya kaban dambaysa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa, Farta, caannimada caanka aad noqotay, ma aaminsan tahay heerkii aad rabtay oo ugu dambeeyey inaad ka gaartay, mise waxaa is leedahay weli caanimaa kuu dhiman?
Tan waxa aan hadda caanimo uma aqaano.
Kow.
Caanimo ani waxa u aqaanaa siyaasiyad iyo afaarahaas, ma fahanta ade? So weli waxbaa dhiman. Tan caanimo maa, tan ciyaalka xaafadda le waaye.
Okay, ciyaalka xaafadda kaba soo qaad. Ma isleedahay marka, ma isleedahay ama ma ka shalaynaysaa ama qoomamo ma kaa haysaa inaad caan noqotid oo miidiyaha soo gashid, oo wax caqabada ay kaa hor istaagtay ama noloshaada saameyn ay ku yeelatay caanimadaada ma jirtaa? Oo maanta ma isleedahay yaa kaa dhiga qofkii aad ahayd markaada miidiyaha soo gelin, yaa kugu celiya halkaaga?
Never. Xiise uma qabin nolosheeda hore, wallahi billahi tallahi.
Okay, tanaa kuu shidan haddaa ku jirtid.
Waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inaa caancaankaas oo caanaa tahay iyo farta farta lay dhahdhahayn dhib mu ku qabay, aadaa ugu faraxsanahay. Waana jeclahay reer TikTok, been kuu sheegayay, waa hel fiican ay ii yihiin, ani waa isku mamaaweeliyaa. Dadka aalada social mediaha ku midooba.
Taas waa laga wada siman yahay. Su-aashayda waxa waaye, Fartay, anaga dhallinyaraan nahay, lagana yaabee waxayna qusaynaysaa arrintan ama ay saameyn ku yeelan kartaa qof kastoo caana ama qof kastoo fikir qaldan ka haysta dadka caanka ah. Ama okay, haddii caana ahayd, maanta meel kasta iska tegi jirtay, baari hadday noqoto, dhalinyaro baashaalayso, caweynaysa hadday noqoto, micnihii si xorriyadaa ku joogi jirtay, you are not worrying about wax in kaaga imaadaan sensitive ama video lagugu qabto. Marka ma kaa xirtay oo noloshaada ma ka dhigtay qof is ilaaliya ama mataqaanaa meelaha uu tegaya ka fiirsada, micni taas ayadaa, mise weli sidii aa u nooleed markii aadan caanka ahayn aa u nooshahay, mise waxaa leedahay like taas ayadaahu caqabad igama soo wajihin? Hadalkayga inaa fahantiin u malaynaa tiimka hoos jooga iyo adigaba.
Yeah. Okay, waa ku fahmay. Uma nooli sidii horaa u noolaa camal.
Okay, good.
Ani waxaaba aaminsanahabo caanimaduba bi caawiso, edababa ku yeeshabo. Qof dhowrkanaa ugu noqday, saasaa aaminsanaya.
Tarbiiba ku siidaba, macnaha meelo badan iyo dad badan oo inaad ka dhacdidii tagtay oo kala aragtiin.
Because Ani aada iskaga wareeg badnaa, yani wareeg badnaa markaa ku dhahay waxaa jeclahay. Sorry, hadda haddaa kasoo baxo mataqaanaaye shaatirna gashto, hadda haddaa shaqa kasoo baxo kaleeto waa bixi jiray, jaf intaa makeup marsada, wuu meelaha lagu caweynaya tagsaan waaye, asxaab badan, balaayo halisdaba yaacsasa ahaa jiray, ma fahante?
Si fiican.
Hadda waxaas ma jiraan.
Okay, guuleyso Farta. Mataqaana su-aalihii baa kugu badiyey, Raalli ahaa, ku kaftamaynay.
Yaa dheelaya?
Ma garanayo wax dheelaya, wallaahi waa iska baashaalaya aniga. Waxa waaye khayran kuu dhaafay. Guuleyso, guuleyso inaad nolow.
Haye. Haye saaxib, noolow noolow. Soona wada bax.
Haye, diyaar waa, diyaar waa, guuleyso.